Xalaystaan inaad u ballan qaaddo heshiis odhanaya haddaba waraadna waxaagaad leedahay oo duulaankuguma yihi, idina wixiinaa leedihiin, anna waxaygaan leeyahay oo duulaankuguma yihi, dowladdaadiina aad og tahay inay siyaasad ka leedahay. Inaad munaafiqnimadaasi soo intay dib inoogu soo noqoto hadhow toole marka siyaasad kale dowladdeenu ay adeegsato la odhan maayo dhaqankoodiina wakaa maantana heshiiskii iyagaa jebiyey. Dabeeto ummadda Soomaaliyeed ee shalayto aynu la yaabanayn lahayn war maxay, war Soomaali maxay xaggan iyo xaggan iyo xaggan xaggan intaba uga qaylisay, usii furi mayso maqhraati ah war niman iyo dhibaatadaasaana haysata haddaanu reeraha nahay oo annagaa gar ku taagan, ilaan gartaada bannaanka lagu sii akhristaa. Ka kaalitaa arrinta Buurmadow aad ku carab laabatay inaynu maamul iyo dowladnimo iyo reernimo kala saarno aad bay qurux badanta. Habar Jecla raalli kamay ahayn Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow in uu maxaabiis raaco, halkaa tago, hadallada noocaasna kasoo yidhaahdo. Laakiin Habar Jecle waxay u arkaysay dan uu idinka idiin fulinayo oo xukuumaddiinna ah inay ku kaliftay inuu intaaba sameeyo. Haddii uu dhaleecayn ku mutaysanayana dee Habar Jeclo xaq waxay u leedahay inay boqorka ku tiraahdo boqor ha noo soo jiidin ee dambe. Boqor, haddaan lagugu ixtiraamayn shaqada dowladdu ay kaala maarmi weyday, haddaan lagugu ixtiraamaynin oo magacii reerkaaga iyo kaagii shakhsiga ahaaba uu ijeefo u keenayo, ha nagu matelin ayaamaha dambe niman aanad siyaasadooda xil ka haynin, dhaqan reereeduna aad ka tahay, in aad istiraahdo wax la fududee ama wax u samee, waxay doontaba ha noqoto. Marka laakiin si kale loo eego, arrinta Puntland waxay ahayd arrin Somaliland u danaynaysa oo mabay ahayn haddii loo dhigo weeye xagga ay iyagu inoo sheegayeen. Beritoole waxay nagaga soo noqonayaan sida tan inagu dhacday iminka oo kale. Sababtu waa maxay? Puntland waxa keliya ay sheegtay in heshiis wanaagsan iyo cilaaqaadina dhex mari doono, wax dowladiina aanay inoo dhaxaynin innaga iyo iyaga. Waana intii aynu doonaynay, intaynu raadinaynay, ka siyaasigeennu raadinayey, ee inanteenna yari u ooyeysay, ee inankeennu u dhimanayey, intaasay ahayd. Adiguna intii lidigeedii baad caawa iigu faanaysaa oo leedahay Ciise maxaad u aqbali weyday? Inaadira waaye. Markaa goormaynu saxannahayse goormaynu qaldannahay? So inaynu isqabanno oo xaqiiqda isu sheegi karno oo anigu kayga qaldan aan odhan karo waar waad qaldan tahay, oo adigu kaaga qaldan aad odhan karto waar waad qaldan tahay, oo wixii magaceena iyo karaamadeeda ilaalinaya aynu meel uga soo wada jeesano ma aha, mise waa inaynu munaafaqadayno oo nidhaahno kana waa reer hebel, kana waa reer hebele, aynu bahasha isku xumayno. Maanta media markaad saa u eegto, dadka ugu badan ee ninkaasi waxaa naguma matelaa reerkiinay u badan yihin, Habar Yunis bay u badan yihin. Waxaan kuu tusi karaa 100 hebel iyo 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 hebel. Adiguna ka dhalinyaro ahaan unbaad waxaad istiri waxaad uga falcelisaa hab reer iyo reera. Marka inaad intaan anaga naguba qancinin, bal horta reerkaaga kusoo wada qanci inay ninkaasi talada uu qaatay sax tahay laguna taageero. Keliya haddaad doonto heshiiska waxaad u bedelataa Garxajis iyo Habar Jeclo, Garxajis iyo waxaan ujeedaa maxaa leedahay dhul dhammaysta khilaafaadkeeda. Markaanu aragno inaa barwaaqe ku gaadheen iyo bashbash, dee waxaanu odhanay waaryaa heshiiskaasi wallahi waa heshiis qurux badan. Laakiin wixii la gala nala gala nala gala nala gala nala gala, war talaanu idinku leenahay oo idinla geli kari mayno. War magaceena reer Sheekh Isxaaq bay ceeb ku noqonaysaa. War berri baa laynoo soo qaadanayaa oo la odhanayaa dalkiinnii maxaa uga baxdeen, waa kane. Dadka u qaadayno waa inaynu ummaddeena ku qancino marka koowaad, marka labaadna aynu dadka kale la galno wax inagoo ummaddeennii ku qancin karayna. Intaas maxay xumaan iyo ceeb baa ku jirta? Waan idin salaamaya.
Waay, waa mahadsantahay inaade. Waay, dhowr qodob waa kaaga jawaabay Ciisow. Wuxuu inoogu yidhi ninkaa Ciise aanu adeerka nahay. Reernimada ugu meel reernimo kaga jawaabay in adeer. Dhowr qodob baad weydiisay, waxaan rabaa inaan kaaga jawaabo. Tii boqor buu waxaad ugu tiri bal qodobka aad ugu fiirsada. Xukuumad buu la socdayo, annaga naguma matalaynin. Meel aad ku dhaleecaysay, meel aad ku eedaysay, meel aad kaga hadashay Ciisow, anagu maanaan arag. Hadday jirtana waad nooga jawaabaysaa. Waay, tii shalay tole boqor Buurmada uu Garoobe kaga degay, haddiiba aynu kuma matalaynin, Oo waxa weye waa ku degdegay. Kan kalena muxuu xilmahay tanaba dhegeyso.
Abtiyo, waa nabad weeye, waa Boqor Cismaan weeye, waa nabad weeye abti. Ilaahay nabad hayna siiyo. Waan ka qaylinayay waxa inay waxaas soo socdaanna waan arkayay. In dadka deegaanka laysaga tegayo colaada laga dhex bilaabayana waan arkayay abti. Marka Ilaahay khayr hayna siiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan wax dambayna ku dhicin. Abti, anagu reerka Habar Jeclo waa ka shaqaynay mindaba ilaa dacal ilaa Qorlugud. Hal maalin ka Boqdharkayn iyo kii Daalmeygaaga iyo kii Maskax Boqoleba intaba xaggaasaa laga keenay. Waana dadee sanad la garaacayay oo wax kasta waa ka suuroobaan afar iska imanaya.
Waay Ciisow, inaad doodaada adiga haddii ay tahay war waxaanu ka xanaaqsanay ninkii Suldaan Daa'uud baa la kulmay, ninkii la oran jiray, wuxuu la kulmay ninkii odag ahaa ee Galajaamac kaa Boqor Buurmadow khadkii telefoonka ugu jira Galajaamac ugu inaadeer haa ba qodobkaa ugu fiirso. Adigu falsafada imika aad u wada qayminaysaa maxay tahay? Marka falsafada adigu aad rabto imika inaad qaybisay aad ummadda aad ka gadanayaan waxay tahay war Suldaan Daa'uud baa xukuumaday Suldaan Daa'uud xukuumaday may dirsan. Aad ugu tiri war reerkaaga qayb ka mid a oo Habaryoonisa, bal halkaan aad ugu fiirsada baan kugu raacsan. Imka halkan waxaa caddeema aan kaaga hayaa ninka reer Ciisow, iska daa reerkaygu aniga Habaryoonise, isla adiga reerkaaga Habar Jecel weliba maxaa burkaaga oo Facebook iyo meel walba ku qoraya suldaanku waa saxsay. Bal markaa inaan waxaa layidhi maroodigu tokorta saaran ba ka kala saaran buu arkaay. Bal intaad adigu aniga su-aasha aanad i weydiin, adigu reerkii dib ugu yar noqo oo Facebookina booqo. Bar tolkaa maxaa Abukara waxyaabaha ay Facebooka ku soo qorayaan iyo hadalka suldaanka sida ay u waafaqeen in adeeroo dib ugu noqo. Taasna waa qodob oo cadetiisa madariyaatu kale ku dara. Marba hadaati war reerkaaga waa ka soo horjeedaan. Anaan arkaya reer dad badan oo isla horjec weliba isla tolkaaga weliba maxaa Abukara weliba isla reerkaaga Facebooka kusoo qoraya war suldaanku waa saxsay. Haddaad weliba tirada caddeyntan tusoo weliba hayo marka telefoonka kale kaa tusayo. Taasna ilaal qodob weeye. Qodob kale rabaa inaan kusoo noqdo inaan suldaanku mar rabadaan kugu celinaya. Suldaanku badan lagu boqoraya uu tegay suldaanku, waana suldaankii guud ee reer Sheekh, waana suldaankaagii. Haddii uu wax qalday, wax alla wuxuu qalday anigu ma aaminsana ma jirto. Waa nabadii shalay adigu aad ka helaysa buu isaguna carabka kusii ballaadhiyey. Nabadii shalay adigu aad doonaysa buu isaguna carabka kusii ballaadhiyey. Wax kaloo xumaataan buu geysan. Mid caddee waxaad tira war annagu nabad ma doonayno oo ninkaas suldaanka ahi nabaddaa uu noo qaaday raalli kama nihin, dagaal baan doonaynaa. Haddii adiga su-aashaadu ay tahay inaad dagaal doonayso inaad Ciisow de mar rabaa inaad dagaalami lahayd, cid maanta cid ka hortaga ma jirto. Hadda haddaan rabto dee waan dagaalamaya in hadda dagaalam, laakiin falsafadaadu adiga waxay tahay war boqorkaygu haddii uu meel ka dego waa saxsan yihin. Bal u fiirsada. Laakiin madal suldaan Habar Jecliyo boqor Habar Jeclaa lagu boqor waayey ama lagu casuumi waayey, suldaanka kale ama boqor qofka kale ee reer Sheekh Isxaaq ka dhex hadla waa khaldan yihin. Taas waa macnaheedu tahay war anaa kaa roon, anaa kaa caqli badan weeye. No, inaad taas ma shaqayso inaad Ciisow. Haddii boqor Burbado la casuumi waayey, ogaadeen baad kala doodaysa, annaga nagalama doodaysa. Waaye su-aal kale rabaa inaan hor dhigo. Yaa dalbaday nabadda? Yaa yidhi war deegaankayga iyo dadkayga reer guuraaga ah anagu nabad baan u doonay? Ninkii waayo waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Suldaanka madasha fadhiyo ku war suldaan nabad baan anagu deegaankayga ka doonaynaa, inaan reer Sheekh Isxaaq reerka adigu aad suldaanka u tahay inaysan anaga iyagoo reer ahaan iyo beel ahaan aysan noogu soo duulaynin inaad noo ballan qaadaan rabnaa. Suldaankuna jawaabtii kaga aadeelad buu ballan qaado, war annagoo reer Sheekh Isxaaqa idiima soo socono uu yidhi. Haddii taana adigu Ciiso inaad ka doonayso oo aad ka doonayso leedahay war annagoo adeerkaya Faysal laga xilay annagu dagaal baanu gelaynaana, taana inaad ta nimankii Faysal haystay ee ma garanaysaa jirid intaad qololkooda ugu tagtaan maydaan tirahdeen nabad baan idinka doonaynaa iyo nabad nala qaata, maydaan tirahdeen in adeer oo daba haddiiba aad lexa jecla idinka in Faysal iyo adeer la soo daayo, dee maydaan hoos fadhiisteen Dhulmaantay in adeer maydaan tirahdeen nabad baan idinkala doodaynaa. Bal suldaanku wuxuuba la hadlayba garaad dhan buu la hadlay, waa laba ninoo isma oo simane in adeerkay Ciisooriyeel intuu halkaa ka tallaabo halkaa ka baxay buu niman Dhulbaata u tago dhalinyara.
Markaasuu weliba ka dalbaday inay iyagiyo Habar Jecla ay nabad kuwana noolaan. Inaad yaa reerka ceebiyey? Bal qordha iyo xerada markaynaan reer Sheekh Isxaaqba Ciiso aynaan inaadan u imaanba, yaa reerkiisa ceebiyey? Inan yeeloo TikTok jooga oo inaadan TikTok kula jooga, Ciisow, colaadda iyo nabadda uu kuu qaadi karaa ama colaadda iyo nabadda uu kuu qaban karaya inaana maxay tahay? Matalan inaad iga jawaabtaan rabaa, waliba inagu rag ilmaadeero oo tola oo ehela ayaan si tolnimaa ku weydiinaya. Bal ina yaroo TikTok jooga, Ciisow, inaadeer colaadda iyo nabadda uu kuu qaban karaa maxay tahay? Waaye in deegaamada aan SSC inaan colaad iyo dagaal lagu qaadiyo dee lagu jirtaa, in adeerkii Ciise Riyool dambaa ugu jirta inaan deegaamada dagaal lagu qaadin. Maxay tahay sababtu? In adeerkii Ciise Riyool isagoo qolkiisa jooga nin in adeerkiisa soo saaray. Ninkaas wuxuu ku jiray ciidamada SSC Khaatumo. In adeerkii Ciise Riyool isagoo miirkiisa, maankiisa iyo caqligiisa taam yahay wuxuu qirtay in deegaamo SSC dhexdiisa ku yaala in ay degaan reerka uu jifadu isagu uu yahay ee kasoo jeeda, weliba Aadamadoobe ee tolka iyo sharafta leh inay degaan buu in adeerkay sheegay. In suldaankaygu halkaa intuu tago yidhahdo, "War annaga laftakeega waxba ma ogid gale adeer, jifooyin annaga reeraha ka mid ah deegaanka ku nool oo dadkuna waa ehel waana xigaal oo waa isku dhex noolaadaan oo aynu intaana nabad u raadinay," inaad haddii ay ceeb noqoto, Ciise, waad ii sheegi doontaa. Ta reer Sheekh Isxaaq waan soo noqonaya. Reer Sheekh Isxaaq waa saxoo Ilaahay baa inaga dhigo, reer Sheekh Isxaaq baynu nahay dhammaantiin baa dee niman reer Sheekh Isxaaq oo tol oo ehela baynu nahay, waa sax in adeer. Laakiin ninka layaa suldaanku reer Sheekh Isxaaqii uu waajibka ka saarnay iyo mas'uuliyaddii ka saarnay buu qaaday. Waayo ma doonayno in, ma garanaysaa, ayay niman Aadamadoobaha tolkaya halkaa lagu dilo ama lagu laayo. We don't need it. Uma baahni in niman tolkaya ah ay halkaa, ma garanaysaa, colaado iyo dagaalo lagaga furo, ma doonayno. Waa sax weeye. Ta xukuumadda usoo noqonayna, in adeer, shalay tole Allah u naxariistee marxuumkii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waktigii uu nimanka heshiiska la geeyay Khaatumo ku hor fadhiistay. Weli ma hayno meel uu Cabdiraxmaan Ciro intuu halkaa ka soo kacay uu Khaatum ahaan nimankaa ku hor fadhiistay. Shalayna Ciise waad ogeedow, weliba ninkii la oran jiray ee Axmed Maxamed Maxamuud Silaysle, adog isagoo adeerka ahaa, shalay markii Dhulbaantay uu heshiiska la gelayay iyagoo SSC Khaatumaha adugu ayuu heshiis la galay. Haddii taana aad igu beenaysa inaad wada hor dhigi doontaa, bal u fiirsada. Waayahay, bal aynu nidhaahdaa, Ciisow, madaxweyne, xukuumadda way khaldanto, SSC Khaatumo la hadashaba. Allah u naxariistay marxuumkuna miyuu khaldanaa? Bal u fiirso, shalay markuu marxuumkii uu la heshiinayay inaan miyuu khaldan ba isagana iga jawaab, waana kaga baxda keenaada.
War horta inaad tahay aniga su-aal uu weydiiyey Maxamed Caynaba baa waxaan oo dhan keentay. Horta gaar uma wada doodaynin, adigana doodaadu waa iska Ciise un. Wax weyn oo dee hadda muhiim ah aan dee israahdo pointiya ku dhex jira in adeer oo masiiriga reer Sheekh Isxaaq ee halkaa lagu taataabtay quseeya ma arkayo. Sababto tahay wixii aan kaala hadlayay ee ahayd war siyaasadeenna waxay aaminsan tahay dagaal ama nabad in lagu gaadho dhul Harti. Haddana waxaa laynaga saxeexay Harti uma socotaan, weliba Soomaali ha idin maqasho. War labadaasi in after iyo before laynaga qabto miyay fiican tahay? Dee inaad qiimaba kulama yeelanoo kamaad jawaabinba, xitaa maad eegin. Keliya waxaad istidhi un Ciise Riyoolo reerkiisa saad ugu falcelin kartaa cod buur madow, Ciise Riyoolo reerkiisa saad ugu falcelin kartaa Ciisa qol soo furtay, Ciise Riyoolo reerkiisa saad ugu falcelin kartaa Ciisa qol Dhulbaanta tegey, Ciise Riyoolo reerkiisa sidaad ugu dee inaad intaas wacyi weyn laba waaweyn oo dad la sheekeynaya waxaynu ku wada doodi karna inaad ero macno weyn inoo soo kordhinaya, ummadda wax ka faa'iidaysa maaha. Anigu nin weyn baan ahay inaadeer, dhalinyaro ma ihi. Meeshana diyaar ugama ihi inaan reero iyo dad Soomaaliyeed ijaafeeyo, laakiin waxaan diyaar uga ahay wixii masiiri deegaankayga iyo deegaanada kale ee Soomaaliyeed quseeya, wixii reerkayga iyo reeraha kale ee Soomaaliyeed kala gelaya oo aan shaqsi ka ahay, taladan ku biirin karaya inaan ku biiriyo wixii saxan iyo wixii qaldan. Maxaa saxan? Waxa saxan inay afkeena iyo uurkeena iswaafaqaan. Waxa saxan garta berri laynagu qaban doono ee laynaga heli doono inaynan maanta sii dhiganin. Taan ilaalinayaana inaad waa taa. Haddaad adigu isukay waafajinayso Dhulbahantow dhulkiina uma soconno, deegaankiina uma soconno, ka ayagaanu joogaynaa iyo siyaasad baan ka leeyahay oo yoocadaan gaadhayaa, haddaad labadaa isukay waafajinayso, markaa waxaan kugu raaciba oo waxaan odhan war nimanku waa saxan yihiin, maxaa baasee lagaga dul meeraalisanaya? Waxaa la yidhi sakaara xaar la arkaya aasaasta. Wixii waa sakaaraba xaarkeedii ba isleedahay aasaas. Caynowga ma jeedo, laakiin hadaf ahaan.
Wixii oo la arkayo haddaynu nidhaahno haddana suldaanku dee waa hadalku wuu la hadlay uuna Buurmadow kii maalintii dhowto hadlaye, ma reer iyo reerbaa? War maya, Buurmadow dowlad baa dirtay ee ninkan haddaad nagu leedahay dee dowladdaa dirtay noo sheeg aan qaadane, waan ka aamusaynaa. Dowladdaa dirtay haddii la yidhaahdo waa shaqo siyaasad dowladeed baan odhanaynaa, halkaasaan uga baxaynaa, waxay doontaa ku dhex jirto. Laakiin haddii inaadeer aadna leedahay dowladdu may dirin sida Buurmadow, dee inaadeer kiis buu galaa, kiiskuu galayna waa waxaynagu soo noqon doonaa. Haddana dowladdeennii aanay caddayn inay kula socoto. Kiiska uu galay waxa weeye inuu yidhi guri Dhulbahante cashuur ka dooni mayno, maamuli mayno, uma soo soconno. Adiguna waxaadna leedahay dowladdeena siyaasadeedu waa inay yoocada gaadho. Haddaad nagu qancinayso hadda aadna leedahay dowladdeenna xuduudeedii waa la bedelay, Harti isku dhibsan mayno, mar dambe kuma soconno yooca iyo meeshay degeen iyo hawsheedii, deegaankeenna iyo xadkeenna waxaa lagu soo koobay dhulka Isaaq, waan kula qaadanaynaa in adeer. De keligiina maaha, ummadda reer Somaliland oo dhan baa fasilaysa oo inay ka tanaasuli karto siyaasadda ay aaminsanayd iyo in kale dee xuquuq ku leh in loo bandhigo. Laakiin haddii aad leedahay uun suldaanka yaga hadalkiisa, Ciisow, totally sax iyo qalad midnaba comment ha ka bixinin, dee suldaanku afkaygiibuu ku hadlay. Hadduu odhan lahaa anoo Garxajisa oo suldaankii Garxajisa ayaan waxaan u qaaday reerka leeda Garxajis waxa iyo waxa iyo waxa, anigoo Ciise Riyoole ah hadal igama furnaadeen, waayo waa nin reerkiisii matelayay. Haddaynaad ertay. Laakiin markuu yidhaahdo reer Sheekh Isxaaq baan matelayaa, inaad reer Sheekh Isxaaq qayb baan ka ah, go'aanadan munaafaqadda ana ma qaadan karo oo berriba dib ay igu soo noqonayaan. Marka inadeerow run ii sheego, waxaynaan ku ceeboobayna ummadda kale Soomaaliyeedna aynu kaga garhelayno haddaynu xitaa beritoole la hor fadhiisanno. Inaadeer caddee maxay tahay inaadeer waxaas waa inay noqoto waddo sax ah oo Soomaali kasta inagaga qancaya. Hadda laakiin inaga waddo saxa baa laynaga xaqiiqsada oo laynaga duubta. Waxaa la yidhi Ayuubow soo kac, waxaad tidhaahdaa annagu uma soconno dhulkiinna ee caddee inaan dhulka yaga u socon iyo dadka yagaba waynu caddayna. Haddana waa adiga nagu leeyahay wacada siyaasad baynu ka leenahay. Dee labadaas isma waafaqaysa inaadeer. Haddaad igu tidhaahdo dowladdaad dirtayna, sida Buurmadow looga aamusay baa isna looga aamusaya, waayo dee way caddayd Buurmadow inay dowladdu dirtay oo maxaabiistii ay haysay raacisayba. Laakiin ninkan haddaad igu leedahay walaal dowladdaa dirtay, isagana waa laga aamusaya walaalo, xeer dee dowladda lagula xisaabtamaa jiro. Markaa isagu waa suldaano in lasoo hadal qaadaba maahee. Inaadeer isna noo caddeeya, waxaad tidhahdaa inaadeer ninkaa dowladdaa dirtay saasna weeye. Haddii inta midna aanad samayn karaynin, dee waxaynu inaadeer ku murannaa waa ijiid aan ku jiido. Anna ma doonayo reerkaaga iyo dabagelkiisa. Imika reerkayga 10 wax baad ku bahalaysa. Ma doonayo anna reerkaaga dabagelkiisa, mustaqbalkayga siyaasiga iyo kayga deegaan iyo sharaftayda guud ee magaca reer Sheekh Isxaaq weeyaan. Waxa aan leeyahay yaynaan godob iyo foolxumo iyo wax ummadda Soomaaliyeed berritoole indhaheedu ay nagu qabanayaan yaynaan usoo jiidina, aynu ka ilaalino. Haddaad dhinacaaga igala ilaashanayso, welcome. Haddaanad dhinacaaga igala ilaalinayna, dee weli kaygii waan ilaashanayaa inaad ere kaaga gaar u daa. Muhiimadduna waa intaa inaad ere.
Waay, bismillaahi raxmaan raxiim. Iyo warta laba kelmadood baa ka jawaabayaa. Reerkaygaan ilaashanayaa, reerkaagana inaan u gafan ma doonayo. Horta inaad 24 hours reerkaaga qalbadu kaa jabantahay, Ciisow, oo qolalku kaaga furi waasa aniga reerkayga weyn. Miyaad aragtay Ciis reerkaaga waxaa kasoo furatay qol kala sheekaysan? Miyaad aragtay? Ma jirto. Horta hawlan reer baan ilaaliyaa, ceeb weeyi. Anigu waan fahmayaa waxyaabahan adigu aad ka cararaysaan, anigu ogahay. Waxaan adigu aad ka cararaysaa waxa weeye in adeer war nimankii kuleekaaya khayrka ahaa ee asaaga ahaa ee adeerka laba dible u xidhay ee aad nabadda ka hoos baryeysay, maxaad arrintii kusoo meel dhigatay? Inaad nooga jawaabtee mashe markay adigu aad cararaysay aad hoos tegaysay maxay ahayd? Waa inaad nooga jawaabtaa. Ta suldaankan usoo noqonaya hadda dhegaysta. Suldaanku inaadan adigu suldaankaaga yahay, waa suldaanka guud ee reer Sheekh Isxaaq weeye. Taladii isagu uu soo qaadana waa soconaysaa. Hadda eeg wixii isagu xaashaa kulilah kuma caynaad roolaga xaashaa kulilah kuma cayn xanaaqin. Anigu waan fahmayaa.
Anigu weyn baan haynaaday, lagu aqaana qodobada iyo halka aad ka ordaysaan fahmaya. Ka soo gudub. Suldaanku waa suldaankii guud ee reer Sheekh Isxaaq. Sandaladanna inaan magac iyo taariikh awow iyo ab baa lagu noqdaa ee la iskama noqdo. Waay, suldaanku muxuu yidhi? Ninkaa garaadka ahi maadaama uu war dadka deegaanka aan ku wada noolnahay, dadku waa wiil aftigi, dadku waa isku deegaan, dadku waa isku deris, dadku waa ehel, waana xigaal dadku. War dadka aanu deriska nahay annagu nabad baanu siinaynaaye, iyagu nabad mana siinayaan? Haa. Maadaama isagu suldaankaagii uu yahay, inaan waa ku qasbay inuu kuu jawaabo. Muxuu ku jawaabay markaa suldaanku? War haa, nabad waa helaysaan. Haddaba u fiirso su'aal kalaan meesha keeno ahayd. War ninkii Siiraayo, Allaha u naxariista marxuumkii Siiraayo, shalay muku nimanka heshiiska la gelay ila dad waala maanaan ahayne, muxuu heshiis kula galay? Hadda dhegaysta, muxuu heshiis kula galay? Wuxuu heshiis kula galay iyagoo SSC Khaatumo wata wuu heshiis kula galay. Su-aashaana weli laygama jawaabin. Shalay reer Isxaaq maynaan ahayn miya? Shalay xukuumad miynaan wadan miya? Shalay xukuumad maynaan haysan miya? Shalay tolo nimankan SSC Khaatumo kumay doodan miya? Shalay magaca Somaliland inta la qaaday miyaan SSC Khaatumo lagu hor fadhiistan? Ilaa iyo haddana jawaabteeda ma hayno, walaalayaal. Laakiin waxaanu haynaa kelmadda ah munaafaqada iyo afmacaanida. Munaafaqada iyo afmacaanidu maxay tahay? Marka wadooyinku naga soo xidhmaan baanu xasuusanaa ayaa reer Sheekh Isxaaqay. Afkaanu macaanaysanay reernimo meel kuma istaagi karno. Waa qodobkaa u fiirsada. Qodobku muxuu yahay markaa? Inaanu reer Sheekh Isxaaq jifo jifo aanu u soo hoos marno, aanu idhaahno bal reer Sheekh Isxaaq baynu nahay, way garna, maxaynu ku dhaqdhaqsanaa? Gartay naga dhaxaysa maxay tahay? Waxaa lagu garnaqsanaya maxay tahay? Suldaankani aniga ima matelo hadday doodaadu tahay. Bal dhegeysta Soomaaliya. War suldaankani aniga ima matalaya hadday doodaadu tahay. War dagaal baan doonaya hadday doodaadu tahay. Dee gol gol dagaal managa ku haysana. Cid miyaa jirta inta guryahaaga kugu timi gacmaha ku haysa? Ma jirto. Haddaanad adigu nabadda doonaynin inaad gal dagaalka wakaa wada meesha degan waa taqaanaa. Waxba kuma jiraan, laba tallaabay kuu jiraan. War la soo dagaala. Waxaan ku soo noqday qodobkii kale xukuumadda. Qodobkii kale ee xukuumaddan ku soo noqonaya. Xukuumaddu systemka iyo dawliga iyadu ay halkan ku tegayso iyadaa taqaana, iyadaa deegaanka ka talisa. Shacabkana sidii loo nabadayn lahaa sulaadiinta u xilsaaran. Ninka dhaqanka ah ee isimka ah ee suldaanka ah wuxuu mas-uul ka yahay inuu reerkiisa coolaadna u qaadi karo, nabadna u qaadi karayo. Hadeeg wixii xuduudaha khusaysa xukuumadda u taalla, nabad ku gaari lahayda, heshiis ku gaari lahayda, dagaal ku gaari lahayda, xuduuddii oo xidhan baa laga yaqaana. Xuduuddii oo xidhan baa laga yaqaanaa, iyadoo dhiigna ku daadan, cidna lagu dilin, cidna lagu aflagaadin, cidna lagu jaayifin baa lasoo xiraya. Hadeeg tan ah, war suldaanku reer Sheekh Isxaaq miyuu ku matelahaa? Waa ku matelaa. Dhammaan reer guraaga xaggaa degan isagaa ku matela. Nabaddaa u qaaday baanay ku qasban yihin. Ninkii nabadda diidanay, nabadda ka fogaanayowna, dee nimanku waa kuwaas laba tallaabay ku jiro, qoriga qaado la dagaala, cid ka hortaagan ma jirto. Xukuumad ninkan dirsatay iyo xukuumad shaqa kulena ma jirto. Qodobkan aan kusoo noqonaya, war haddii qaracanka iyo maroro dilaacu uu yahay ninkii shalay aanu caynay, maxaa loola hadlaynaa? Dee halanoo sheego. War haddii qaracanka iyo maroro dilaacu uu yahay ninkii deegaamadeeda guy, maxaa loola hadlaynaa? Halanoo sheego. War haddii qaracanka iyo maroro dilaacu uu yahay, maxaa madasha lanoogu soo casuumi waaya? Halanoo sheego. War haddii qaracankan iyo marorodilaac reer kaloo reer Sheekh Isxaaq oo ooyiyo oo barooranaya ma aragna ee, haddii qaracanka iyo marorodilaacu uu yahay boqorkaygii baa la bahdilina, dee halanoo sheego. Taasi waxaynu ka doodi karno, waynu oran karno war maxaad tikirka ugu soo qaadi weyday, tikirka maxaad ugu soo qaadi weydaad u casuumi weyday? Waa midaynu oran karna taasina, oo waxa weeyaan aan oran karno sultan arrintaa waynu kala xaali karnaa, waa suldaankeynii. Haddaad leedihiin waana bahdilay oo waxa weeyaan isimkayagii buu ka tegayo, wuxuu naga soo qaaday dadba aanba ay taatoona ahayn, Dee taana waa suldaankiina, waynu kala hadli karnaa doodiina hadday taa tahay. Subeer Awal baa caawna arkayay, ma arkayo nin suldaanka ka hadlay, ma arag nin doodiisa ka hadlay, ma arag. Xaggan kalaan eegay, nimankii Arab baan u tegey, nin allaalay nin ka hadlay ma arag. Xaggan kalaan eegay, Ayuub baan u tegey, nin allaalay nin ka hadlay ma arag. Xaggan kalaan eegay, Cibraankii baan eegay, nin ka hadlayaba ma arag. Doodii waxa iskugu soo ururtay walaaladeena Habar Jeclo. Waa kelmaddii maalmintii dhoweyd waxaa socota, kelmaddii ahaydna qanci baa socota. Bal waxaan u malaynaya walaaladeen intay borar soo qaateen inay oran doonaan suldaan qanci. Waayo ta soo socota imkaan waan ogey. Waxaa la yidhi nimaan waxa joogin kartaa waxa soo socda ma garto. Wallaahaya ma arag reer kale. Imka Maxamed Caynaba haddaan su'aal aan weydiiyo, waa nin reer Sheekh Isxaaqa, qolkan isaan waa qol reer Sheekh Isxaaqa. Hadda Maxamed Caynaba waa nin Subeer Awala. Haddaan isagaa qolka maanta soo furtay, qolkiisa imika isagaa soo furtay, afkiisa wuxuu ka cadday isagoo nin Subeer Awala inuu suldaanka uu ku raacsan yahay doodiisa, waana nin Subeer Awala. Waxaa la wadar iyo waaxid yamaa waalan. Bal dhagaysta, niman Arabaa qolkaas soo fuulay, kama arag iyagoo kelmad suldaanka ku leh ama ka sheekanaya ama la suldaankaasi war maanta madashaa naguma matelin, ma arag. Hadda bal u fiirsada Ayuub, haddii hadda lasoo qabto ma aragna isagoo oo leh war annaga madashaa naguma matelin. Dee marka wixiiba waxay ku soo ururtay waa nimankii aanu tolka haynay, nimanka aan tolka nahay weeye. Inaad doodin intaad caddaysan waxaad tihi annagoo reer hebelah suldaanku naguma matelayn. Laakiin haddii aad leedihiin waar waxa weeyaan reer Sheekh Isaxaaq oo dhanba suldaanku kuma matelayn, qolkaynu saaran waa qol reer Sheekh Isxaaq. Bal Maxamed Caynabaa su'aal weydiinay. Mur ka soo bax, bal su-aashana nooga jawaab haddaad joogto. Male maqlayaa?
War inaad Yaxya maxaad isla daalinaysaa waxay dhibaatada haysa ku haysa.
Ninkii aan waladulfuraashka ku tilmaamay buu nunka la kulmay, waxna dhe inaadeen, laakiin reer Sheekh Isxaaq oran inaadeen dee qof reer Sheekh Maxamed Cayna maanta qolkiisa soo
Yaxya, horta doodu inay nin dhalinyarada inaad waa tahay soo kordhinaysaa ma jirto. Waxaan dhaanta inagoo dhaana xitaa meeg baan qaadanaynaa, taasaa xitaa dhaanta. So inaanu dooda noocan oo kale ah faa'iido weyn inoguma jirto. Hal waxaan uu soo Jawaabteedana aan ku siinayo halkaa afar nin oo reer Sheekh aanay jirin magacan suldaan nidaam ahaanna reer naba wax macna loo ku dhex jirta. Sheegayo lahaa ma wuxuu sameeyey sidaas. Hadday adiga faan kuu tahay Buur Madow iyo garaadka challenge Isaaq iyo Daarood ku kala saabsan baa ka dhexeeyey. Yihiin wax saameyna inaad ero colaad iyo nabad midna uga xidhi karaa ma jirto, laakiin ninka garaadka ee uu sawirka la galay just aan Buur Madow lugta kugu qabto. Inaad macna ii samayn mayso goobaad iska tagtay hebelow, wax macna ii samaynaysaa ma jirto. Hadda adigaagana waxaad ka warwareeg
Waan kaa soo saaray ilaa arka waa iska qaatay markiiba. Intaasaan kaaga baahnay. Maxaad maanta hore naga xiijiri ahado waanu ka xanaaqnay arrintaa. Intaas maanu kaaga baahnaynba. Caantoo dhan reer Sheekh Isxaaq baad nagula wareegisay, xukuumad baad nagula wareegisay. Ciise waa ka hore waana kaa sokeeya. Nin dhalinyaro ah oo miidiya hadda bilaabayo oo waxaani ay uma yihiin inaadeer shalaad bartay hortaabaa la shubi jiray inaadeer. Waxaad caawa dhan xaggan aad uga soo wareegisay, xaggan aad uga soo wareegisay, afkaaga wariyaa ka soo saaray. Muhiimadda taas ahaydba, intaasubay muhiimaddu ahaydba. Waay inaad arki wuxuu igu yidhi Bal meel ninkaas suldaanka lagu caleema saaray noo sheeg. Boqor Buurmadow hadda doodiisii ugu dambeeyey, hadda ra'yna uu soo hadlayeyna, muxuu yidhi? Ninkaasi waa nin suldaana oo qoys suldaana ka soo jeeda oo family suldaana ka soo jeeda oo aan adeero u ahay. Haddaba dhegeysta, aynu tusaaleynu odhanaynaaba. Ciise doodiisi waxay tahay xaggee suldaannimo iyo dhaqan loogu casuumayo, loogu magaranaysaye ee looga dhigay. Isla Boqor Buur Madow oo adeerkiihana wuxuu yaqiinsanayay suldaankii guud inuu suldaankiisii yahay ayuu yaqiinsanyay. Aabihii baan saaxiibay buu kuley, aabihii baan garanaya, sulaadiintiis ka horeysay baan garanaya. Su-aasha aniga adigu weydiinaysa inaad xaggee ninkan lagu caleema saaray, boqorkaaga soo weydii xaggee lagu caleema saaray, xaggii uu suldaanka ku noqday boqorkaaga soo weydii. Wayna taa horta aamintaa, waa qodob. Ba isla taasaa waynu iskala soo mid noqonaynaaba.
Bal noo daar inuu yidhi waa suldaankaygii, aan eegnay, noo daar bal Boqor Buurmadow.
Waay, mudkayga. Waay, su'aal baan markaan u qabaa. Bal waxaan rabaa inaan Ciise aan weydiiyo Boqor Buur Madow xaggii boqornimada loogu caleema saaray, ciddii boqortooyada ka dhigtay, boqortooyada ciddii uga dhimatay, xaggan ay boqortooyadiisu bakasa ka soo bilaabatay, waa inuu isna nala wadaagaan u baahana. Qodob inaan ujeedka guudba hadda kusoo noqono, kusoo dhaadhacayna. Waa iskaantay dadkii, waa iskaantay dadkaa iskaantay. Muxuu yihi? Waxaa ti waxay challenge ka dhexeeyay badatay ninkii la Boqor Buur Madow iyo ninkii loolan jiray Gaarjaamac Galaal Cali. Anagu ciddii casuubtay boqor ma lihin suldaanka inaadeen. Haddii uusan suldaan ahayn oo aan suldaanba loo aqoonsan, suldaanka guud ee reer Sheekh Isxaaq aan loo aqoonsanayn, suldaan dhan oo lagu caleemo shubayo oo la caleemo saarayo, dee madashiisa niman ogaadana kuma casuumeyn. Horta inaad taliq haddiiba aynu nidhaahno.
Ogaadeenku ma Isaaqa aqoonsigiisa bixiyaan?
Mudka gal, mudka gal inaad.
Ama inaad wixiisa qaad qaad inaad wixii ka kaafiyaan.
Ciise wadaasha saaxiib, mudka gal, xanaaqina mudka gal, inaad xanaaqina mudka gal, adaa afkaas kusoo kafaxay. Bal waaye, reeraha Soomaaliyeed oo dhan marka suldaan iyo isim iyo garaad la cimaamada la caleema saarayo, sulaadiinta kale waa la maamusaa, martiqaad baana loo fidiyaa. Suldaanka martiqaad buu ku tegey, ninka kale garaadkana martiqaad buu ku yimi, madashii baa lasku arkay. Aynu kaba soo noqono. Bal Ciisoo noo cadday Boqor Buurmada meeshii boqortooyada ciddii uga dhimatay, meeshii lagu casuumay. Haddiiba aynu nidhahno ninkan waa boqorkii guud oo boqorkii Geeska Afrika, haddaynu nidhaahnaba, maxaa meesha lagu casuumi waayo? Waxaagu haddii caawa dhan iyo jiidan iska, waxaagu hadday tahay war heedhe, waxaanu ka xanaaqsanahay suldaankana waa la casuumay, boqorkana lama casuumay, waxaagu hadday intaa inaad tahayna, dee waad noo sheegi haddii intaad ka xanaaqsan tahay. Laakiin suldaankan inuu suudayo adiga boqorkaaga afka ka qaraya inaade uu aabihii garanayo, awowgii garanayo, oo sandaladiisu xagga ka soo jeediyo, xagga farcka haddaad raadina ood baantay waa kuu daaraya. Managa afka boqorkaaga ka yeersin. Bal adigu boqorkaaga soo wada hadla marka inuu suldaaninka yahay inuusan ahayn isi soo weydiiye inaade.
War dee sheekadii waxay noqotay dee aan labadeenu iska googoosanay. Yaxyana waa mahadsantahay doodaas, anigu intaasaan kaga baxay. Reer Sheekh Isxaaqna meesha way inala saaran yihiin. Hadday reer Sheekh Isxaaq yidhaahdaan doorashadiisii ugu dambeysay ninkan suldaan reer Sheekh Isxaaq baa loo doortay, iyagay qusaysaa. Haddii ay og yihiin reer waliba inuu suldaan guud leeyahayna, dee inaad ero iyagay u taallaa. Anigu waxaan waxba ka bedeli kara maaha labada midii jirtaba. Arrintan yaree Daarood jacaylka ah ee ah Daarood muxuu noo soo casuumi waayey, muxuu ii soo casuumi waayeyna, ninka aad sahaysaan had iyo jeer ninka la garnaqsanaya ama ku adag ma soo casumo. Ee ninkeebuu isleeyahay keebaad ka maskax badisaa, inaad ka maskax badinaysa raadsan buu is yidhahdaa bes. Marka TikTok calaamad u qaado oo qolalka waxaa lagu shitaa qofka aad is leedahay reerkiisu kuma kalsoono, qofkan isna wuxuu doonayaa share out, magac magac. Deeta reerkiisoo dhan waxay u qoraan hebelow deg, hebelow deg, hebelow deg, hebelow deg. Iminka reer Sheekh Isxaaq Media marka intaa loo soo dhigay, waxa keliya oo reer Sheekh Isxaaq ay dhammaantood loo anfariireen in ninkii cadowgeena ahaa ee dagaalku inaga dhexeeyey, nin yidhi anaa idin matala, qunyar uu ku yidhi istaag, saaya saa dheh, dabeete xitaa aanu khilaafin. Ilaan ragga kaftan baa ka dhexeeya, xitaa madasha marka la isugu tago waa la kaftamaayo, kaftanka xitaa lagu yara duraa qofka adoo wixiisa haddana taadana marinaye in wixiisuba ay daacad lilaahi ahayd ninka shabaabka ku jira ee bahalkii Suldaan Ciise wallaahi, Islaan Ciise wallaahi, abaal baan uga hayaa, aabbahay baa ii sheegay. Garaadkana Waxa weeyaan isagaaba mas-uul ka ah, maxaa leeyahay, dadkaas oo dhan, barigaa iyo meeshaas oo dhanba. Dee walaalo, waxa weeye arrintaas marka inaade horta intaasu bay ahaydba. Dee dhegaba markaan meelaha ku aragno inaga nidhahnaa war dhowa nama matele. Waxay inaad tidhahdaa ninka nama matelo, laakiin haddii kalena ceebta iska qaadanayba. Dee inaad ceebta qaadanay kuleba qacda waa challenge weeyaan oo waa intaad imika sheegaysee. Qacda waxa weeyaan waxaa laynaga dabagelayaa intii Dani iyo Buurmadow sawirka ay wada galeen iyo hadalka is yidhaahdeen. Cidi inooma dhaxayso labadeenna, calashan dad dhan baa taariikhdoodii la tirtira oo la yidhi inooma dhaxayso dhexdeeda. Waa maanta waad maqlaysaa Dhulbaanta waxay lahaayeen ninkii gareedka caayay ayuu halkaa keenay, wali wuxuu sameeyey day adeerana dee dhabarjabin unbuu inagu sameeyo. Waxay Isaaqa ka dhex baadheen qof ay odhan karaan alleelehe haydiin sameeyey taasoo dee adeerana intii buu fududeeyey. Marka haddaad ku faraxsan tahay oo leedahay alxamdulilah, janis macaan baan gool baan dhalinay oo ay taariikhda kuu tahay, war inaadan Ilaahay ha ku barakeeyo. Goolasha noocaas oo kale waa goolal dee aan lagu tartami karin. Eg, waxaa jira wax lagu tartamo oo qurux iyo fan iyo wanaag aynu ku kala qaadayno, xitaa Soomaalidu odhanayso reerkaasina wuu ku dhaqan wacan yahay, reerkaasina wuu ku dhaqan xun yahay, iyo wax ay tahay in aynu kaba xishoonnaba. Marka anigu tanoo kale tii laga xishoon jiray baan u arkayay, laakiin hadda adigu is leedihiin faan baa inoogu jira inaad alxamdulilah, Allah idiin barakeeyo. Saldanada Ciidagale ee Garxajis ee tolkay leeyihiinna anagu kama xumin, anagu wax xumaana oo aan u haynaa ma jirto. Laakiin ereyga ah maxaa la yidhahday reer Sheekh Isxaaq baan matelayay, maadaama aan rag reer Sheekh Isxaaqa nahay, dowladda iyo xuduudka uu sheegay iyo nimankaa waxa naga dhexeeyana aynu ognahay, ayuun baanu lahayn war waxaas nama qabato, war waxaas nama qabato. Inaad intaasna waa inta arrintaana waa ka gudbay. Dad qaadanaysa qaado, adii kalena dee dadka reer Somaliland u daa. Waan salaamaya.
Intii ugu dambeysaan laftiga kaga soo baxay waa soo gabagabeynaya. Horta niyahow waa maasanta Ciise in adeer kaftan wanaagsan. Lamid baan rabaa inaan kaga sii baxo. Aad waxaad ugu noqotay ninkii suldaankaa baa aad ugu yar rafatay. Horta niyahow ninka dhaqanka ah ama isimka noqdaa asaliyanba ma caytamo. Ninkaa weynaya Boqor Buurmadow madal la wada joogo wada soo fadhiistay, hebel waa garac, waa waladu filaash, waana waxyaabihii dhaqanka iyo isimku ay ka xishoon jireen weeye. Intaan madal soo fadhiisto ma oran karaya ninkaas ay igu metelkii boqorto yahay waamay waa ceeb. Maxay ceeb ku noqonaysaa? Dhaqankii bay ceeb ku noqonaysaa. Sharaftii reer Sheekh Isxaaq oo dhan ayay sharaf xumo ku noqonaysaa. Maxay ugu noqonaysaa? Nin dhan oo garaada inaad tirahdo waa garac, ceeb ka weyni ma jirto. Weliba adoo nin boqorahoo reer dhan boqor u ah aad tirahdo reer Sheekh Isxaaq oo dhan baa boqorkoodii ahay, meel lagugu calamaysaran aan la ogeyn, cid ku calamaysaaratina aysan jirin, intaad madal soo farsa aad tirahdo war ninkaasi hebel garac buu ahaa, waa hadallada aan meega ku qaadano. Markaa ma dhihi karnaa ninkaasi boqor guud waa boqorkii meega ma oran karaynaa? Oo ninkaa adeerkay anoo ixtiraam badan u haya, xurmo badan u haya, sharaf badan u haya, karaamo badan u haya, ma oran karna waa boqorkii meega? Waayo kelmadahaas oo kale dee waa kelmado Ciisoo kale oo isticmaali kara weeye. Hebel hebel waa garac, hebel hebel waa hooyad was mawti, dhaliyada meega qaata muurka gal ayaa isticmaasha. Laakiin nin dhan oo aan odhan waa isimo, waa dhaqano, waa boqorkii iyo waa waxa la yidhi madax meel ka sare la taataama jiro. Nin aynu madaxa ugu sareeya aynu ka dhignay, haddii uu intii uu meega ka dhigaysa tugto intuu meel soo fadhiisto uu yidhaahdo hebel waa garac, dee inaan waxay noqonaysaa mid subxaana ceeb bay nagu noqonaysaa. Inaga xataa jiritaankiina ay wax u dhimaysaa. Xataa waxaan war reerdhe reer kan dhan ee reer Sheekh Isxaaq leeyahay mid isqabta iyo mid caadiya iyo mid caafimaad qaba miyuusan ku jirin. Haddii aynu leeyahay war nimanka Daarood cadowgeynu la nahayo, nimanka Daarood waa cadowgeena, dee boqorkeenu intuu ka dego Garoobey kumuu dhiireeday inuu yidhaahdo siyaasadda Soomaaliya aan idin saaraynaayo, madaxweyne aanu idinka dhignaa? Dee waa boqorkeenu. Kumuu dhiiradin Hawiyaanu ka qaadaynayo oo shalato ay lahayn irka Soomaaliya niman walaaladii aynu ka qaadaynayo, idinkaanu idin saaraynaa. Weliba kelmadaha kale ka mid ah aad ku isna boqorku ee boqortooyadii Majeerteena aad baan u salaamaya. Nimankii deegaankeena kusoo duulay, nimankii deegaankeena dagaalka kusoo qaaday, dee boqorkeenii dhamaa inuu leefleefo. Dee malaa waxaan malaynaya waxay sidaadeen way naga dhex milaysan, waxay sidaayeen malaa.
Hay, laakiin dowladda buu ku matalayay ninkani, dowladda baa matalayay ninkaasi, dowladda buu ku matalayay. Dee yaa garaaco eg wixii qirda yaa wax ilaa haddaan isla wareegno waa ceeb.
Waa ku fahmaya, waa isla wareegaynaya, adna xaggana ka wareegaya.
Dee naga laalaabada waa bilaa camalkaas.
Wabillahi tawfiiq. Waay, horey noo wada marka. Waxaad wax daba ka dooranay, horey noo wada.
Reer anigu niyow hal qodob baan tooyga ku darsanayaa. Horta niyow de waynu horta garaadka ninka lagu sheegayo, dee inagu wax garaad uma aqoonsanin. Hadeed ninkanu dee garaad maaha. Gala dagaalka iyo magacyo noocaasa la yidhaahdaa. Waxa weeye de waa ninkii shalay lahaa ee weliba saddexda jeer ku celiyey ee yidhi Isaaq waa naga nasabiyad hooseeyaan haddee haddaan nahay Daarood. Dee nin caytamo oo laleeyahay waxbaa garaadana, dee nin hadalladaa ku hadlayay xaggeenna wax laale wuxuu garaad ka yahayna ma jiro, mana aqoonsanin cidduu garaad u yahay uu dee u yahay. Haddee waxaa baabka waa la xidhaa, waa nin dagaal ogaa. Waxa weeye waa ninkii dee shalay lahaa maxay ahayd indiga qof dhaqan ahoo Soomaaliyeed dee qabiilada ma caayo. Markaa dee horta miyaad ilowdeen hadaladii uu lahaa shalay? Dee hadalka Buurmadow hadal baa keenaye, hadalkii uu lahaa miyaad ilowdeen? Inagu dee adeer Daarood dee waxay leeyihiin sandalad bay leeyihiin, sandaladooduna waa Boqor Burhaan hadeeg. Laakiin dee gala dagaalka iyo waxaas iyo sheekooyinkaas iyo dee waxaas ma shaqeeyaan. Ninka aqoonsanaysa aqaana dee isaga u taallaa. Weliba anagu hadda anagu ku hadlay afka Habar Jeclo, anagu ma aqoonsanin. Anagu sida caadiga ah wax garaadaan u aqoonsanahay ma jirto. Qof shacab baan u naqaanaa. Waxa weeye waxaan u naqaanaa maxay ahayd toy wixii uu boqorkaygu aaminsan yahay baan u naqaanaa anagu hadeeg. Taasi waa taa. Marka ninka shalay ninkii lahaa waad iga nasabada hoose, dee garaad iyo dhaqan u ogolow ee Isaaqow, dee aday kuu taallaa. Taasi waa qodob. Haddii aan u imaado maxay ahayd toy barnaamijkii halkaa ka dhacayna, kolley annagu haddaan Habar Jeclanahay nabad bahdilan ma qaadanano. Haddaan nabad doonayno dee annaga Dhulbahanta waa isu muuqanaa. Dhulbahantana waa kuwii garaadadooda intay gumey soo fadhiisteen war Habar Jeclay Habar Jecla lahaa nabad qaata oo nabadda nala qaata. Laakiin annagu nabad dowladdeedii lagu bahdilayo waan odhan karaa ciidamada Somaliland hanaga baxaan, deegaanka iyaga ka baxaan, duulimaadna kama qaadi karaan. Laakiin dee waa dowladdeedii, waa taanu dhisannay, waa taanu berito, waa taanu madaxda ka noqonnay, waa taanu berito doonano inaan kursiga fadhiisanno. Marka annaga nabad bahdilan cidna naguma matesho, ku doonaba ha ahaatee, xitaa xukuumaddana Allah ka yeele. Taasina waa taa. Marka anigu maxay ahayd to wixii maanta halkaa ka dhacay, suldaanku dee waa ina Cabdiqaadir, waa suldaan waxaan aqaanaa suldaan maxay ahayd toy reer galbeeda, suldaan beelaha reer Sheekh Isaaqda sharafta badan leh suldaan u ah baan u aqaanaa. Maxay ahayd toy wixii meesha ka dhacay dee isaga iyo reerku suldaanka u yahay bay u taallaa. Ee wax dee annaga naquseeya haddaan nahay Habar Jeclo ma aha. Annagu dee suldaan baanu leenahay. Suldaankayguna waxa weeye waa suldaan afar jirsaday, waa sandalad magaraasa 200 sano iyo 300 sano soo jirtay. Marka taasunbaa annaga wax noo goysa. Maxay ahayd dee Boqor Buurmadowna waa boqorka maxay ahayd toy geeska Afrikaba oo waa la caleema saaray. Maxay ahayd toy waddanka Switzerland baa lagu caleema saaray. Boqortooyada Afrika oo dhan baa dee caleema saartay, boqortooyada oo dhan baa ka qayb gashay. Maxay ahayd Libiya, dhammaan boqortooyada Afrika oo dhan nooc kastay tahayba waa boqor dee Afrika oo dhan maamula, waa boqor Soomaaliya mitile oo fagaarayaasha caalamka ku mitila. Marka waxa weeye xitaa dee dubaaladiisu Habar Jeclana way dhaaftay. Dhammaanna wixii dee meesha halkaa ka dhacayna anagu maxay ahayd ninkii u taallay u taallaa, annaga afna nooga tegi maayo. Wax laale haddaan Habar Jeclay wax nooga tegaya waxna quseeyana maaha, wax nooga tegayo oo aan maxay ahayd halkaas dee wax naga quseeyaana maaha. Dee wixii nalka weydiiyana waan ka jawaabanaa. Taasina waa taa. Aad iyo aadna waa idiin salaamo.
Horta hal dhibaato reer Sheekh Isxaaq leeyihiinow, dhibaatada jirta waxay tahay laba nin oo ilmaadeer hadday kaftamaan qof kale hiidku markiiba gaaraya.
Naadir anu topigan ka hadlayay dee yaalla golaa soo taas.
Dooda inoo ballaariyo dee Yaxya, waa qof kasta u jawaabinaya ka dhaco.
Mudka gal gabaadhiyo inaan mudka gal.
Dee Falaqada meesha laga qaado.
Hadda maanta oo dhan baan muurka kaaga jirnay. Qaldan anagu sawir baa kula galan adeer qofkii
Ilaa horta mudka gal inaan la siciido mid baa kuu sheegaya aniga ninka Ciise in adeerkaa wada hadalo.
Naadir kulama hadlin Yaxyow.
Waayo waa sax ciidamada hada mudka gal waaye suldaanka.
Dhacay aniga ku soo leexinaysaa.
Suldaanka madaxa hadda la mudka gal waaye dee mudka gal.
Walaal Yaxya u ha jawaababe, laakiin ninkaas Samaroon soo celiya inaadan waa inagu yara ceeb arrintaas. Ninkaas Samaroon soo celiya.
Soo
Qaado inaad horta.
Horta inaad mid baa jirto ninka Ciise aanu adeerkayna waa wada karto, mid baa ila tusaya. Ninka in adeerkii la sicda markii waa soo fulo wuxuu yidhi boqorku xaggana lagu caleema saaray, xaggana lagu cimaamaday. Intaa in adeerka Ciise way oran lahaa. In adeerka Ciise hadduu inta ilaawo le lagu daray hore xumaa. Waa midda kale, kelmadda kale ina inaga ilaali ah ee 4 sane jirtay. Maxay tahay sandarada 4 sane jirtay? Inaga ilaali taa.
Lacnatullah calaykum. War waa maxay gunta ay tuurtay niyow?
Waa mid inaa wala iga taaniga maha
Dee maanta oo dhan baan sugaynay hadalka soo yar kufiya haddaan nidhi maan kufrinay mise cadaabtii baan galnay.
Waa inaan ha dhameeyo Yaxya inaan qaado markaa.
Bal waaye soo dhammeeyo keen. Gumad waa lagu gumooba.
Waa bariyaa dhulkaayo inaad taaka mid kalena waa kaa saxaya iyo rag tolo baan aniga Ciise rabnimo tolo baan nahay waa la kuftamaynay. Haddii inta hiidku uu kaa gaadha boqorkana aad leedahay war adugu boqorka lagu yar fogaadayna.
Waa iska fahmi waa iska garan kadhaa buu ma garan. Marka ninkan inaad arkayna waa kaftanay waa mida kale atiirsan daladii 4 sano jirta waa inoogu yeedha ceebe 200 ku daa. War hore qaado qaado inaad garatow.
Haa, war bal ii dhiiba. War aad baan idiin salaamayaa. Reer Sheekh Isxaaq guud ahaan aad baan u salaamay, Habar Jeclana si gaara baan u salaamayaa. Aniga intii iga khusaysa ee Somaliland ku salle un baan ka hadlay qisadan maanta dhacay iyo waxyaabahan socda. Wixii reere ah ama beel ah ee idinka dhexdiinaana dee idinka kala gurani, anigu taa dhex gali maayo. Laakiinse taa ina khusaysa ee adigana ku khusaysa annay khusaysa unbaa bal si yaroo guud anu yar taabani. Horta maanta qisad baan soo xasuustay. Hadda ka hor waxaa jirtay gabadh la idhaahdo Leyla, Leyla bintulmuhalhil baa la odhan jiray, oo waxay noolayd 500 oo sano intaan nebiga lasoo dirin ka hor. Carabtii jaahiliyadii ayay noolayd. Gabadhaasi wiil bay dhashay, Camar ibnulkaltuum la idhaa, oo maanta gabayadii uu qoray waagaasi Kabcada ayay suran yihiinoo sabca almucallaqaat baa la idhaa, toddobada mucjiso ee gabayga Carabta laga soo gaadhay ayay gabayadiisu ku jiraan. Gabadhaasi waxay ahayd gabadh aada u kibir badan oo isla weyni leh oo qab leh, waxaana ugu wacnayd guriga ay kusoo kortay iyo aabbaheedoo dagaalyahan ahaa. Wasiir Saalim baa la odhanaya aabbaheedna. Gabadhaasi waxaa soo casuumay boqor Nimcaan ibnulmundir la yidhaahda baa soo casuumo, gurigiisa kusoo casuumay iyada iyo wiilkeedii ay dhashay ee Camar ibnulkaltuum. Markuu soo casuumay dee gabadhii xaggii gabdhaha la geeyey hooyadii, wiilkiina majliskii ragga ayuu dhinaciisa kasoo fadhiistay iyo boqorkiiba waag fadhiisto, halkiibaa cuntooyinka loo soo dhigay. Marka gabadhan uu boqorku qabo waxay maqashay gabadhan Leyla inay leedahay isla weyni fara badan iyo santaag inay leedahay, oo gabadha ugu isla weynida badan leh Carabta inay tahay bay maqashay. Markaasay si ay isla weynideeda u jabiso ayaa waxay ku tidhi dumarkiioo meesha saa u wada jooga, "Leylay, farxalkaa ii yar laac," bay ku tidhi, "farxalkaa ii yar laac." De waa iska caadi de, macnaha hadduu adiga qofku idhaahdo dee waad u laaciyo hoo unbaad odhanaysaa, moogta. Laakiinse Leyla isla weynideedii waxay dareentay inay naagtani rabtay inay dullayso oo qabkeega ay hanjabiso. "Yaa weylaah," bay tiri, "waa dullaah, alla dullinimadani maxay tahay?" bay tiri, "Ma anigoo Leylaah baa farxal lay diranaya?" Inankeedii baa maqlay oo ragga dhex fadhiya, seeftiibuu iska soo saarayoo ilaan meesha la joogaay waa gurigii boqorkee. Hadday hooyadii tidhi alla dullinimaa dhacday oo gunnimaa dhacday, hadday hooyadii tidhi cidda gumaysay waa boqorka uun, qab qoortuu ka jaray, qoortuu ka jaray. Halkaa qisadaa waxaad kala soo baxaysaa, adigoo meel fadhiya haddii lagu idhaahdo soo yar kac, dee inaad iska soo kacdid maaha. Xidhiidhiyaa jira barnaamijka howlaha noocaasa, waxbaa halkaasi idinku wixii aad kala soo baxaysiin iyo waxa meeshaasi ka dhacay idinkaa dee ka dhex fadhanaya. Marka tan innaga inaga wada dhexaysaay waxa weeye xuduudda Somaliland. Yaa ka tanaasuli kara? Yaa xaqula inuu ka tanaasulo? Yaasan xaqu lahayn? Waxaa meesha ka dhacay, annagu idinma soo soconno marka ay yidhaahdaan qayb ka mid a shacabkii reer Somaliland ama beelo ka mida beelihii Somaliland wada deganaa, ma xukuumadday ku matalayaan? Ma iyaga unbaa ismatalaya? Maxaa dastuur inooga yaalay reerka yidhaahda xuduudda Somaliland waan ka tanaasulnay? Hore waxaa jirta axdi qarameedo beelaha Somaliland wada degay ay galeen. Reerka ama beesha ka hor timaada qarannimada iyo jiritaanka iyo xuduudaha iyo dhulka Somaliland iyo territoryga ay leedahay ka tanaasula, waxbaa dee jiray inooga yaalay. Wixii miyaa laga tanaasulay mise waxay noqotay la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan bay noqotay? Taasi waa su-aal jamhuurka Somaliland iyo shacabkiisa iyo reerihii iyo beelihii 1991-kii axdi qarameedka ku wada galay Somaliland jiritaankeeda. Marka halkaasi waxay u muuqataa marka la idhaahdo annagu uma soconno Laascaanood iyo dhulka iyo afaaraha iyo umuuraha kuma jirna, marka la idhaahdo dee reerkaasi isagu si reer ahaana oo beel ahaana oo shakhsiyana inuu dee uga tanaasulay jiritaankii iyo qarannimadii, oo intaydan yarbaa dee nagu filan, idinkuna halkiinaa ku nabadooba Ayay u muuqataa. Umuurahaasina waa umuura siyaasiya weey, maaha waxay beeli jaangoyn karto, waa waxay xukuumaddu jaangoyn kartoon xukuumadda u dooranay weey. Annaga maanta gobolka Awdal rag baa nagaga xidhan. Shalay oo u dambeysay baa rag lagu xidhayay calaashaan Soomaaliya iyo waxbuu carabku kaga yar dhacay. Waa kan dee iminka layna wada sitee, gebigeennuba kii hadlaaba uu hadlayo uunu leeyahay xaggaasaanu u wada soconnaa uu leeyahay. Annaga laftirkayaga qaar bay carabku kaga yar dhacday oo weliba brofeseero raggii reer Awdal ee waxbartaya. Wadan maanta Somaliland ka jirtaay, bariga iyo galbeedka reeraha dega ama beelaha dega si gaara baa loo beegsanayaa. Xukuumaddaana beegsanaysa, si xukuumadaysan oo abaabulan baa loo beegsanayaa ama reeraysanba, sida doontaan u qaata. Reeraha bariga dega waxaa lagu maskax jebinayaa oo lagu xininya siibayaa reeraha dhigooda ee bariga la dega ee Dhulbahante iyo SSC Khaatumo. Waxaa imika loola baxa reerahan galbeedka degana. Kow, waxaa la sameeyey, waxaa loo kala bedelay barasaabada. Waa labada gobol ee keliya ee barasaabada loo kala bedelay, waa Awdal iyo Saaxil, waa beelaha galbeedka. Awdalna waxaa la geeyey nin Cabdalla Muuse ah oo jifada hoose madaxweynaha ah. Saaxilna waxaa la geeyey nin Samaroona oo reer Boorama ah. Labada gobol ee keliya ee loo kala bedelay barasaabada. Halkaa maxaa ku hoos jira? Shiki weyn oo laga qabo goboladaasi inay awoodi ka soo kordhi karto. Si markaasi loola socdo xasaasiyadooda, labada gobol waxaa loo kala bedelay barasaabadii. Annaga mid waxaana loo keenay shimbiri hadday dhuusto meeshay ku dhuustay soo helaya oo dadkiiba xidhxidhaya oo kala habaynaya, awood kale oo galbeedka taalla oo Ciise la yidhaahdana ku soo dhisaya reeraha Gadabuursiga galbeedka degan, si Gadabuursigu haddii uu isdhaqdhaqaajiyo loogu madax jabiyo awooddan kale galbeedka laga soo dhisayo. Xukuumadduna marka horeba dee ay ku timiday lacagtii Jabuuti laga keenayay iyo mucaawanaadkii iyo howlihii halkaa ay ka soo qaadanaysay, maadaama wax weyne ay kaga jireen. Halkanna awood kale ayaa laga soo dhisayaa. Tabarigana waxaa lagu madax jabinayaa, waa sidaa maantaba dhacday weeyi. Ma dagaalami kartaa? Maxaa lagaa weydiiyaa? Su-aalahaas in la isweydiinayo 3 bilood ka hor baan sii sheegay. Beelaha bariga degaay markii hubka dhigista lagu sameynayey, anigu dadkii waxaan ahaa, war idinku haddaad sharafkiina iyo cisigiina iyo santaaggiina haddaad rabtaan, hubkiina ha dhiibina, raggii lahaa baan ku jiray. Because ninku wuxuu xininya leeyahay marka dee wixiisa uu haysto. Maantase maxaa gacanta kugu jira? Waxba kuguma jiraan. Marka in lagu idhaahdo haddii aadnad rabinood leedahay sidaa iyo sidaa weeyi, dee oradoo ka dagaalano waad gali kartaa, in lagu idhaahdo absolutely adigaa isku sugay. Imisaan idin nidhi Abu Khaliifa warniyo Abu Khaliifa habeen madow u dhaco waraabiya ama iska soo dira odayga. Imisaan idin nidhi annaga naguma eedayn kartaan. Gadabuursiba intuu noo yimid, dee Samaroon baa intuu Boorama ka yimid, dee hubkii naga dhigay, naguma eedayn kartaan. Hubka gurigiinu yaalay, xaafadihiinu idin yaalay, idinkaa haystay, qarankaasaa ku difaacayseen, xuduudiinaasaa ku difaacayseen. Waa laydin yimiday, ee yaroo dhalatay baa laydin yidhi iska dhiiba, waa dhiibteen. Annagu shaqa idinkuma lihin, annagu waa shaqaysanaynay, hawl baanu annagu ku jirnay, hawsheediina waa soo fushanay. Laakiinse anu waan kasii hadlo, waxaan idhi war arrintaasi ha laga foojignaado, waxay keeni doontaa nin walaalkii ii hiili yidhi hooga laabaday inaad tidhaahdo walaal sidan wax ka daa, inaad tidhaahdo lagu idhaahdo dee haddaad wax bedeli karaysid orodoo soco, dee orodoo ila soo arag. Saaxiibkay Ciise oo maanta jiq ku jira baan arkay, afarta jambiba ay kusoo xidhmeen, way aad xisaabta ugu adkayd, laakiin waan uga sii degay, waan uga sii degay. Hubla-aantu ninka ragga ah uma fiicna. Anaa 34 sano ka hor gobolka Awdal hubkaygii dhiibayoo dee waa kaasoo marka maalin mid la xidhana waxay idhaahdaan waa xukuumadda, insha Allahu khayr bay iska noqonaysaa ee way iska khayraysaa ee amniga iyo qarannimada ilaaliya unbaan idhaahdaa. Haddii suldaan la celiyana waxaan idhaahdaa un insha Allahu iska soo noqoni, halka loo celiyaba sow dalkiisii un maaha, haa, waxba ma kale le, ardullaahi alwaasican, insha Allahu khayr, maasha Allah. Muhiimaddu waa inay Somaliland iyo amnigeeda iyo xasiloonida aynu ka shaqayno unbaan de idhaahdaa. Maanta markaa wiilka hubkiisii dhiibay shalay xiniinyaha lahaa, dee isku level baan taagannahay in lagu idhaahdo haddaad dee wax bedeli karaysid in adeer Ciisow dee orodoo galdeedoo aad Dhulbahanta diidantaho adeerkay Faysal baa xidhan aad leedahay, dee orodoo iska celi. Marka xafladda maanta dhacday baan usoo yar noqonaya. Xafladda maanta dhacday waxay ahayd xafladda baaldega laba beelood oo doorasho ku dhex galay dalka Somaliland oo guuleystay oo madax ka noqday oo maanta villada ku jira.
Ayaa dabaaldegayay. Dabaaldegaasunbaana dee ama ha laystirsado ama farxalka iisoo dhiib ha lays idhaahdo ama ha laysa soo kiciyo, waa la dabaaldegay. Adigu meeshaasi dabaaldeg baan anigu ku fasiri karaa iyo madaxtinimadii lagu guuleystay Somaliland oo loo dabaaldegayay baan anigu u fasiri karaa. Marka maadeerayaal kusoo dhawaada.
Wallaahi bilaahi tallaahi meel adag baad dhigtay ya, laakiin waan qiirooday, waan qiirooday oo hubkaana laga qaaday baan ka qiirooday, laakiin anaa halkan kuu sheegay nagama foga hubkii. Wallaahi weli inamada iyadin ba hayo. Haddii caawa la isku afgaran waayo habeen walba.
Askarti macaale al ilaalay ka xusiya.
Ya.
Bal fadka Wallahi askar baa saas wallahi dheeraatay fadka.
Ya.
Bal horta
Wallaahi lagama foga amarsiiday.
Fadka ha fadka maanta la
Wareedha balbuudka ka gala dee, annaguna waanu fadhinaa.
Siidaa fadko inaad qaado fadko.
Amaynar aad baan nii salaamayaa. Jilba culusta meesha fadhida iyo Maxamed Caynaba abtigiina aad baa u salaamaya dhammaantiin idinkoo isku duuban. Dee meeshaa kaftan baa ka socday, cabaar baa dhegeysanayey. Waxoogaa dee doodna waa socotay kaftanka kasokow, waxoogaa salaadiin iyo boqor iyo waxa weeye dee waxa laga hadlayey labeentii waxa weeye dee nimankaan tolka nahay